Duqa magaalada Gaalkacyo, Puntland, xilli uu hadlayay misena uu la hadlayay xildhibaanada iyo sanatarada Puntland u jira dhankaasi federaalka iyo Muqdisho, waxa uu yidhi: "Ilaahay amarkii ayay ka ahaatay inaad Xamar tagtaan. Ilaahay amarkii ayay ka ahaatay inaad qayb ka noqotaan dastuurka in wax laga bedelo, laakiin Ilaahay amarkiis kama ahaanin dadka inaad ugu niika badnaataan." Haddaba muxuu kala jeedaa arrinkaasi? Aynu dhegaysano.
Ilaahay amarkiisa ay ku ahaatay in loo qalab qaato wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, idinkuna aad qayb ka ahaataan. Laakiin Ilaahay amarkiisa kuma ahaanin inaad dadka ugu niika badnaataan markii dastuurka la beddelayo. Ilaahay amarkiisa maaha. Markii doodanu ay socotay, waxaa ugu qaylo dheeraa oo ugu hadal badnaa xildhibaanadii innagu aynu dirsannay ee dowladda federaalka nagu matalayay. Gabar baa waxaa la yidhi waxaa ninkeedii ku hor kufsaday niman guriga u soo dhacay. Niman baa guriga u soo dhacay. Sheekada waxaa la yidhaahdaa Ilaahay amarkiisay ku ahaatay. Gabar baa loo soo dhacay, ninkeedii baa lagu hor kufsaday. Ninku wuu u jeedaa in gabadhiisi la kufsanaya, xaaskiisa ahayd. Xoogaa buu malaha wuxuu ka dareemay xarakaada gabadhii la kufsanayay inay kufsigii raalli ka tahay ayaa ninkeeda xoogaa dareemay, xoogaa yar xarakaadu ka dareemay. Markii kufsigii dhammaaday buu xoogaa isu xanaajiyey. Waxay tidhi: "Annaga waa nala kufsada, waana loo soo dhacay, maxaad iigu xanaaqsan tahay aniga? Maanaa dembi galay?" Wuxuu yidhi: "Inay tuuga noo timaaddo oo ay gurigeenna u soo dhacdo amarka Ilaahay bay ku ahaatay. Inay adiga ku kufsadaan anna aan u jeedo oon ku daawanayn amarka Ilaahay bay ku ahaatay. Laakiin inaad xoogaa xarakaad samayso, adigu niikiso, amarka Ilaahay kuma ahaan." Xildhibaanada iyo senatarada saaxiibbadaya ee aan dhammaan wada garanayo, iga raalli ahaada. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay inaad xildhibaanno noqotaan ku matalaya dowladda federaalka Puntland. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay inaad Xamar tagtaan. Xamarra ay nolol idinka rabta, marxalado kala duwan ay ka jiraan ognahay. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay in loo qalab qaato wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, idinkuna aad qayb ka ahaataan. Laakiin Ilaahay amarkiisa kuma ahaanin inaad dadka ugu niika badnaataan markii dastuurka la beddelayo. Ilaahay amarkiisa maaha.